واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعلني من ورثة جنة النعيم، واغفر لأبي إنه كان من الضالين.
سلاما سلاما لأهل السراج وأهل الحضور وأهل الكرام، هنيئا هنيئا لأهل الشهادة بعلم وفوز ونيل الختام. سروري تثوري تثوري وقلبي يئين بحبي يهز جميع العظام. تعلم أخيا وجاهد كثيرا تكوني إماما لهذه الأنام. بهداء العلوم تنال المعالي، تقدم وبكرا بكور الحمام.
Dufcaddii 10aad ayaa ka qalin jabinaysa macadka Siraaj ee ku yaala magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay xildhibaano iyo sidoo kale culimo lagu soo casuumay munaasabadani. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay maamulaha guud ee macadka Siraaj.
Waxaan leeyahay ardayda dhammaantiin, maanta waa maalintii farxaddiinna, waa maalin aanu aad ku faraxsannahay. Hambaliyo hambaliyo ayaan leeyahay dhammaantiin ardayda maanta qalinjabinaysa. Maxadu Siraaj waa maxad markaa looga bartay shareecada Islaamka iyo barashadeeda. Maxadku muddo badan ayuu soo jiray. Aasaaskiisu wuxuu ahaa 2009-kii. Intaana markaa waxa weeyaan arday badan oo midhole ayaa ummadda uga soo baxaysay. Markaa maxadkeennu maanta waxaa inooga qalinjabinayaa arday markaa habla iyo wiilalba leh, iyadoo markaa habluhu ay maanta doorkan ay badan yihiin, inkastoo mar kastaba xagga waxbarashada waayahan dambe xagga habluhu ay aada u xoogan tahay. Marka waxa weeyaan maanta waxaynu farxadda aynu la qaybsanaynaa ardayda maxadkeenna Siraaj. Waxaanan leeyahay markaa waxa weeyaan inaynu markaa maanta farxaddooda iyo qalinjabintooda aynu markaa aada u bogaadino oo aynu markaa waxa weeyaan waktigeenna aynu u hurno. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa marti sharafta iyo markaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha dalabkii markaa aan u dalabnay na soo ajiibay. Waxaanan markaa waxa weeyaan Ilaahay inooga weydiinayaa sanadka iyo sanado badanba inuu Ilaahay waxa weeyaan nagu simo maxadkeenna iyo markaa horumarkiisa, iyo inaynu mar walba marka ka dambeysa aynu kasii markaa waxa weeyaan wanaagsanaano. Maxadku kolley de waxa weeyaan waynu garanaynaayo, xaafadda iyo dadka degan aad ba u yaqaanaan. Arday badan baa inooga soo baxday oo hablo daaciyaada iyo inamo ducaada. Waxa uu ka mid yahay markaa ilaha xagga dacwadda ee diinta kor u qaadideeda. Waxaynanu rajaynaynaa inaynu waxyaabo badan oo markaa waxa weeyaan horumarkiisa inaynu dib ugu soo kordhino maxadka. Iminkana markaa insha Allah waxaynu samayn doonaa ama maxadkaba inoogu diyaarsan inaynu horumarkiisa aada usii badino, aynu kor usii qaadno. Ardayda waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo.
Baaraka allahu fiikum. Kolley waxaan ka mid ahay maamulka jaamacadda Golis. Bushaaraan idiin sidaa. Waa laga yaabaa in la yidhaaho bushaara, bushaara, bushaara. Marka meelaha laga leeyay waxaa laga yaabaa inay dadku yar dhaga taagaan, ay yidhahdeen bal meeshan bushaarada laga hayo bal ku yar weeco. Bushaaraan idiin sidaa anoo naayibka camiidka kuliyadda shareecada Sheekh Muuse Tarax, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye. Macadka Siraaj iyo macaayidda ahlu sunnahoo dhan iyo jaamacadda Golis waxaa ka dhexeeya xidhiidh aada u weyn. Waxaanu ku heshinay maa xisbinimo, waxaanu ku heshinay maa afkaar, waxaanu ku heshinay waa waxaa lagu dhigaya macaayidda iyo waxaa jaamacadda lagu dhigaya iswaafaqsanida ay iswaafaqsan yihiin ayaanu ku heshinno kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calaa fahmi salafi hadihi lumma. Taasaa naga dhexaysa oonu walaalo ku nahay. Wax kaloo naga dhexeeya maamulkii wakaasoo fadhiyaaye ma jiro. Xataa waanaan wada shaahayn, iska dayna wax kale naga dhexeeyaane, xataa meelaha shaanaan iskugu iman oonaan isku ballansan. Kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka faafintiisa iyo sidii salafku ay u fahmeen in loo fahmo, taasaa naga dhexaysa. Walaalayaal, macaayidda Siraaj wuxuu ka mid yahay macaayidda aadkiyo aadka aanu indhaha aan ugu hayno. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar yidhahdeen il gaar aanu ku eegnaa shayga. Annagu labada indhoodba waanu ku haynaa macaayidda ahlu sunnaha, gaaraan macadka Siraaj. Bushaaradan sidaay waxay tahay qofkii kaalinta koobaad galay Waxaanu insha Allahu tacaala jaamacadda ku soo dhowaynaynaa inuu free ku dhigto oo aan waxba laga qaadin intuu jaamacadda dhiganayo. Waa bushaara taasina.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa maamulka, macallimiinta, ardayda iyo waalidka Machadu Siraaj ee barashada culumta shareecada. Mahadnaqa kadib, waxaan u hambaliyeynayaa ardayda maanta halkan ka qalin bedelanaysa Machadu Siraaj ee wiilal iyo gabdhaba leh, ee wax lagu gaashaanto wixii ugu khayrka badnaay oo shareecada Islaamka ku gaashaaman. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 alfa mubaarak baan leeyahay. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idinku anfaco culumta aa barateen. Xil baa idin fula, xilkaa kuwii gutanaya Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idinka yeelo. Sideedaba aqoonta ama cilmigu waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka kaga fadilay makhluuqaadka intiisa kale, bale xataa makhluuqaadka kale oo weliba kuwa ugu liita ee loogu necab yahay oo ayda ah, ayga wax la bariyo, aygan wax la barin, shareecadu waa kala fadishay. Maxaa kala fadilay? Aqoonta ayaa kala fadishay. Aqoontaa waxaan idinku dardaarayaa, maanta martabadii iyo darajadii koowaad baad joogtaan, inaad hore u sii socotaan, inaad hadyigii Nebi Maxamed qaadataan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxu uhi: "Waqul rabbi zidnii cilma." Waxa keliya ee Nebi Maxamed inuu Ilaahay inuu u kordhiyo uu ka dalbado la faray, maal maaha, ubad maaha, mansab maaha iyo xil, waa cilmiga iyo aqoonta. Aqoontaasina maalinkaynu qaanga, maalinkaynu ababnay ee malcamadda laynagu daray ilaa intaynu ifkan markaasi ka tegayno, waa midina wada saaran, mudanna inaynu cilmigeenna iyo aqoonteenna korino. Ardayda waxaan leeyahay, markaa hore u sii socdo oo aqoonta halkaa ha kaga hadhina.
Qofkaasi wuu qaangaadhay. Macadkeennu dab ahaan wuu qaangaadhayoo wuxuu ku qaangaadhay, haddaynu isweydiinno xilligii la aasaasay iyo maanta aynu joogno, inta qofi uu ku qaangaadho, horta waa joogaa macad. Oo waxaan garanayaa xaafadeenna Aw Aadan markaynu aasaasnay macadkaynu furnay, taariikhdeeda ciddii xasuusan baa xasuusan. Aniga meel buu igu qoran yahay oo taariikh waxa weeyaan la odhan jiray yugta bimaa'i dahab. Waxaa la afuray macadka oo la aasaasay 2009-kii. Maantana waxaynu joognaa 2024. Imsaa u dhexeeya? Waa 15 sano. Wiilkii maalinkaa dhashay, inantii maalintaa dhalatay, maanta ma qaangaadhay mise may qaangaadhin? Waa Ilaahay mahadii. Intaaba machadku waxa weeyaan hawshii loo igmaday ee uu xaafadda ugu filnaa, dalka ugu filnaa, ummadda uu ka haqabtirayo waxay ahayd waxa weeyaan siduu u soo saari lahaa jiil waxa weeyaan aqoon loo waxbarata. Ardaydii ugu horreysay imika dufcaddii 10aad ayaa baxaysa. Ardaydii ugu horreysay waxa weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah, qaarkood jaamacadda waa dhameeyeen, qaarkood waxbarashadii halkii bay ka sii wadeen oo ilaa master bay qaari gaarsiiyeen. Waxa weeye intaaba barakadeedu iyo asaaskeedu waxaa macadka Siraaj. Waxaynu doonaynaa biidni Illaahi alkariim, ku dheerayn maayo hadalkoo, waxaan kaga baxaya cilmiga iyo aqoonta macadu Siraaj uu albaabada u furay waa cilmi ummaddu u baahan tahay oo runtii waxa weeyaan cuntada inantii af Carabiga khudbadda ku jeedisay, Allaha barakeeye.
Hadalkaygu markaan arkay ardayda badan ee Ilaahay khayra siiye maanta qalin jabisay, Ilaahay horta subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa cilmigaa maanta ay barteen in uu ku anfaco waalidiintii daba taagnaayee doonayay inay mar kasta halkaa ay ka yar liicaan taageerayana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay khayra siiyo.
وفي معهدنا معهد السراج للعلوم الشرعية واللغة العربية، وينفعنا وينفع الجميع بالعلم النافع.
ويجزي المعلمين والمربين والآباء والأمهات خير الجزاء. كما أسأله سبحانه أن يصلح البلاد والعباد ويديم علينا الأمن والإيمان ويحفظ بلادنا العزيزة من كل سوء ومكروه.
Jaamacadda Timacadde xilliyada inta badan ay ardadu dhigtaa waxa weeyaan Khamiista iyo Jimcaha, oo waxaan ugu talagalay dadku inay iska shaqaystaan maalmaha kale. Shanta cishana waa la dhigtaa oo gelinka dambe ah. Markaa gelinka hore uun baan hadda aan noo diyaar ahayn, markaa gelinkii dambe ciddii dhiganaysana waa u diyaar. Jaamacaddu way soo dhaweynaysaa Khamiista iyo Jimcaha, ciddii soo dhiganaysana way soo dhaweynaysaa. Marka annagu markaa haddaba maxaan samaynaa halkaa? Jaamacaddu kolley wixii maxadka ugu tala gashay wixii way sheegi doontaa, laakiinse waxa weeye annagu waxaan ugu talagalnay diiwaangelinta. Waxaan qaybtaa Jegjegeer baan iska diiwaangelinaya hadduu Alla idhaa ciddii isdiiwaangelin kartaa. Diiwaangelinta ardayda u horeeya isdiiwaangelinaya waxaanu ka daynaynaa hadduu Alla yidhaahdo 70%, 30 unbaa laga qaadaya. Waayo haddii wixii waa wada bilaash la yidhaahdana dee ma soconayo. Markaa 30% keliya ayuubaa diiwaangelinta laga qaadaya. 70% horta waanu ka daynay. Ciddaan la hadlaynaana de waa maxadka. Waayahay, maxaa kale haddaba maxadkaan u haynaa? Maxadka laba barnaamij baan u haynaa. Labada barnaamijaan u haynaa waxa weeye sideedda arday ee ugu horeeya, sideedda arday ee ugu horeeya isdiiwaangeliyaba hal arday baanu ka daynaynaa. Hal arday baa bilaash loogu dhigaya waxbarashada. Taa macnaheedu waxa weeyaan sideed afar ku dhufo soo 32 maaha. 32 hadday xaggiina iska diiwaangeliyaan, afar arday baa idin bilaash, afar arday baa bilaash. Sidee lagu xulayaa? Annaga dhexdeeda qori tuurad baanu samaynaynaa, qurcaanu samaynaynaa, waa loo qori tuuraya, baktiyaa nasiib baa looga dhigaya. Waayo duruufaa jiro, haddeen nidhahdo ardayga kaalinta labaad aanu iska nidhaahno annagoo jaamacad dowladeeda, dee cadaalad maanu samayn. Marka waxa weeyaan ilaa macalkan hoose dadaalayna dee ila kaalin unbuu geli kari waayo, uu dadaaliyey, isagana dhulka ismuu hagranayni, isagana ha ka qayb gala, dee baktiyaa nasiibkaa soo reebo. Markaa baktiyaa nasiibkaasaan ugu talagalnay. Markaa waxaanu rajaynaynaa dee maxaasoo maxadoo maxadkaasoo intaasoo arday ka qalin jabinaysay, jaamacaddii wayna qadisana la odhan maayo. War ma sideed arday baan isdiiwaangelin karayn? Hadda ma 16 arday baan isdiiwaangelin karayn? Ma 20 arday baan isdiiwaangelinay? Ma 24 arday baan isdiiwaan? Haddii imika waxa weeyaan sideed saddex ku dhufo waa imisa? Waa 24 soo ma? Ma 24 arday oo keliya isdiiwaangelinay? Saddex arday baa u bilaash, saddex arday ayaa u bilaash. Taasi taasaa ku dhaafaya. Waxa weeye si guud haddaba ardayda maxaad ugu talagasheen? Maxadka Siraaj waxaan ugu talagalnay weliba lacagta laga qaadayo kuwaas waa kuwa baktiyaa nasiibka ku helay, bilaash bay ku heleen. Iska daa kuwii aan helin ka war ee isdiiwaangeliya. Kuwa isdiiwaangeliye aan helin waxaanu ka daynay 40%, 60 keliya laga qaadaya lacagta semesterka, maadaama duruufa iska jiraan.